Runtii waxaanu kasoo faa'iidnay runtii waxyaaba aad iyo aad u fara badan. 7 cisho waxaanu lahayn seminar, labada cisho kalena safaradii bay maaragtay nagaga baxay. Markaa 9 cishaanu ka marnay dalka. Runtii wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo oo qiimo leh oo qaranka iyo reer Somalilandba qiimo weyn u leh ayaa nooga soo qabsoomay. Ugu horreyn, qiimaha ugu weyn ee maaragtay aan dareemaya wax weeyaan ururka dowladaha hoose East Africa, East African Local Government Association, ayaa horta casuumadda iska lahaa na casuumay. East African Local Government Association markii waxaa markaa saddex wadan ayaa miiska saaraa: Ethiopia iyo Somaliland iyo waxa weeyaan South Sudan. Saddexdaa wadan baa miiska saarnaa inay ku biiraan ururka dowladaha hoose ee East Africa. Marka waxaa nasiib u heshay oo maaragtay ku guuleysatay Jamhuuriyadda Somaliland inay xubin ka noqoto firfircoon ururka dowladaha hoose ee East African ama Bariga Africa.